Munaasabadan oo lagu soo dhoweynaya ardayda bilaabaysa shahaadada labaad ee masterta ayaa waxa ay ka dhacday xarunta jaamacadda Golis ee Berbera. Maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee jaamacadda ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, Professor Naasir Xaaji Cali Shire, ayaa ka warramay shahaadada labaad ee masterta ee ay jaamacaddu bilaabayso iyo wakhtiga ay bilaabmayso.
Haddaanu nahay jaamacadda Golis ee Berbera, inaan maanta daha furayno digriigii labaad ee masterka in laga bilaabayo magaalada Berbera waa guul weyn oo u soo hoyatay haddaanu nahay dadka gobolka Saaxil. Qaarna weliba meelo kale ay niyadda ku hayaanoo ay u hanqaltaagayeen. Qaar baa le Hargeysaan qabanaynaa, qaar baa le Boormaan tegaynaa, qaar baa le halkaan Hargeysa keenaynaa. Waxaasi ma shaqaynayaan. Waxaan leenahay maanta jaamacaddiinnii gobolka ayaa idiin bilowday masterkiya, si ardada kale masterka weliba maanta xisda horse la gelayo inaad ka soo hirataan oo aad timaadaan jaamacadda Golis Bresa, markaa aad digriigii labaad idinkoo guryihiinni iyo hoygiinni jooga oo ehelkiinni dhex jooga, inaad markaa runtii aad dee noqotaan inaad ka soo qayb gashaan oo aad bilowdaan.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii munaasabadda, arday iyo macallimiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey casharadan cusub ee ay jaamacaddu bilaabayso iyo shahaadadan heerka labaad ee jaamacadda ee masterta.
Labaadeen maanta dhagax dhignay gobolkeennan. Waxaan rajaynaynaa inay ardaydu ay ku nastaan siday tii hore digrigaba ugu nasteen. Waxaan rajaynaynaa inay ardaydu, haddii la idhaahdo, ay ku najaxaan. Waxaan ugu baaqanaa ardayda in waxbarashadii oo taya leh, in waxbarashadii heerka labaad oo ay dhigayaan professors ama aqoon-yahan aanu ka keenay dunida iyo qaar, maxaanku dhaha, waddankeena runtii aqoon-yahana ah oo la jaan qaadasa amba, maxaanku dhahdaa, la taya ah tay ardayda u tegi jireen dibadaha inaan ugu keennay gobolka.
In laga bilaabo gobolka Saaxil masterta ama digriga labaad. Berigii hore markaanu ardayga markuu gobolka Saaxil ka soo baxo, waxyaabahaan ku xidhi jirnay waxaa ka mid a masitaa shahaado dugsi sare. Waxaa ku xigtay in la yidhaaho digrii masita. Maantana waxaa ima doontaa in marka qof shaqaalaha la qaadanayo la weydiiyo ma yahay master.
Ma aha Naasir Cali Shire ama guddoomiyuhu ma aha nin adduun u socda ama adduun jecel inuu helo, laakiin waxa weeyaan waa ruuxi jecel inuu soo saaro bulshada.
Wadamo aad u badan ayaa laga doonay macallimiin PhD ah, weliba jaamacadaha la yaqaano wax ka dhigay. Waad garan kartaan macallin waddan muctarifa haysta, dhakhtara, lacagtuu ku qaadanaya inuu halkan yimaadaa sida u badnaanayso. Waxaa waxba jaamacaddu kama eegin.
Waa markii ugu horreysay ee jaamacadda Golis qaybteeda Berbera ay bilowdo shahaadada heerka labaad ee masterta oo ay arday aad u tiro badan ay sugayeen in ay marun bilowdo, waxaana ay isla maantaba ay si toosa u bilaabi doontaa, sida ay sheegeen maamulka jaamacaddu, casharadii ugu horreeyey ee shahaadadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.